Maanta waxa ay ugu duwan tahay dharaaro badan oo noloshooda soo maray xilliyo kala gedisan oo culays badan uu haystay, oo meel bannaan ah oo qorax ah oo ay xamili karin ay ku baranayeen Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Carruurtan Soomaaliyeed oo 29-kii bishian kasoo gudubnay ay warbaahinta SBC soo bandhigtay xaalad adag oo ay ku sugnaayeen, iyagoo oo markaas Qur-aanka ku baranayay bannaan cidlo ah oo mararka qaarkood oo roob u imaada carruurta la fasaxayey. Balse maanta noloshooda tii hore waa ay ka duwan tahay. Waxa ay sii galayaan kana soo baxayaan dhisme aad u wanaagsan oo loo kala qeybiyey wiilal iyo gabdha, oo ay markan ku baranayaan Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Kadib markii aan soo bandhignay xaaladda carruurtan ay wax ku baranayeen, muslimiin aad u tiri badan oo ka damqaday duruufta adag ee ubadkani ay wax ku baranayeen ayaa ka soo jawaabay, islamarkaana si wanaagsan ugu falceliyey xaaladdii ay carruurta ku sugnaayeen. Haddaba culummadii maalintii ugu horreysay ka hadashay duruufta ay carruurtani wax ku baranayeen, macallinka ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa markan u mahadceliyey dadkii carruurtan soo garab istaagay, islamarkaana dhismooyinkan quruxda badan u dhisay, iyagoona u duceeyey, Eebbana u weydiiyey inta wax soo baxsatay in beddel kheyrkaba uu ugu beddelo, islamarkaana Rabbi uu u abaalgudo.
Meeshii aan maalin dhawatay inagagala soo hadlaynay, markii codsiga aan usoo gudbinaynay dadka muslimiinta ah ee bannaanka iyo geedaha hoostooda ahayd, ayaan haddana maanta fadhinaa iyadoo sidan u eg aada u jeedaan ee quruxda badan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa awalan nimcadaasi iyo wanaagga uu noo dhammaystiray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii muslimiinta ee ka falceliyey arrintaasi ee si deg dega uga soo jawaabay, oo maanta wax lagu naalnoon karo oo diinta Islaamka kor loogu qaadi karo noo sameeyey, ee ardadii qoraxdii iyo roobkiibaa ka jiriyey oo wanaaggaa iyo quruxdaas sameeyeyna aad baan ugu mahad celinayaa. Xasanaadkooda Ilaahay ha u lalaaba ayaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Maanta marka intaasi waa boogaadin aan ku boogaadinayno dadka muxsiniinta ah ee wanaagga faraha badan suubistay, ee qolalkaasi quruxda badan ee sidaa u eg iyo ardadaasi sidaa u sharfay ee diinka Islaamka sharfay. Taas horta dadka aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan ahay macallinkii dugsigii dhigayay. Alxamdulilah, horta Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh muslimiintii noo dhistay oo ka qayb qaadatay meeshii dugsiga aan wax ku baranaynay, oo marka horena aan la-een maaragta meel aan maaragta galno ama roobkii iyo maaragta qoraxda aan ka galna. Maantana alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa muslimiintii ka qayb qaadatay meeshaas ardayda maanta ay ku jirto, oo maanta alxamdulilaahi Ilaahay baa mahad iskale maanta aan ku dhex jirno oo wax ku akhrisanayn. Waa mahad aad u weyn. Marka muslimiinta waan u ducaynaynaa Ilaahay idinkii muraadkooda inuu Ilaahay gudo, waxay doonaya qalbiga ku hayn inuu Ilaahay siiyo. Marka ardaydii wax walba waan soo ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkii muraadkooda inuu Ilaahay u sakhiro, Ilaahay inuu u labalabo jannatulfirdowsana inuu Ilaahay geliyo. Ilaahay idinkii taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Haddana waxaan u mahad celinayaa dadkii beydkan Ilaahay, masaajid iyo dugsi waa halkoob, dadkii beydkan dhisay yaan 100% u mahad celinaynaa, inuu Ilaahay aakhare ka ajir siiyo, adduunkana abaal ka siiyo. Inta noo dhistay dugsigan waxaan leeyahay dhiigga, dhuuxa, dhogorta caafimaad Alla idin geliyo, xiniinta, xalwada intana Ilaahay caafimaad Alla idin geliyo, cadowgiinana Ilaahay ha qabto. Intaas waa duco. Inta ka dambaysa aakhariya adduun ajirga idinkaa iska leh. Daraad kolkaan soo duubanay waad ogeydeen, maantana aroos diineed baan ku jirnaa, idinkana abaalkaa iyo ajirkaa idinkaa iska leh.
Waxaan saaka halkan uga ducaynaynaa ardada aad arkaysaan iyo duqaalkan dhammaan meesha ku soo kulmay, dadkii muslimiinta ahaa, rag iyo haweenba, ee dhismahan aad arkaysaan qiimaha badan ka qayb qaatay ee dhaqaalahoodii ku bixiyey. Insha Allahu markaa waan ducayn ardada iyo jamaacadaba, aamiin baan idinka rabaa inaan u ducayno walaalada muslimiinta. اللهم إنا نسألك بصفاتك العلى، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، فاستجب دعوانا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muslimiintii walaaladeen ahaa ee ka soo qayb qaatay ee inoogu gargaaray khayrkan diiniga ah, Ilaahay idinkiisa adduun iyo aakhiraba khayr Allah ugu bishaaray, adduun iyo aakhiraba khayr Allah ugu bishaaray. Ilaahay nicmooyinkiisa, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi, ma tirin karna ee nicmooyinka Ilaahay oo dhammaystiran Allaha siiyo fi dunyaa waalaakhira, kuwa ku fawso ku liibaana Allah ka yeelo. Shilin ninkii ku darsaday iyo ninkii ka badsaday oo 1,100,000 ku darsadayba, insha Allahu mara mugood oo khayr iyo nicmo Allaha siiyo.
Shiddo adduun iyo shiddo aakhira Allah ka gudbiyo.
Aamiin.
Shar adduun iyo shar aakhirana Allah ka qabto.
Aamiin.
Rijaal iyo nisaba, iyaga iyo awlaaddoodii iyo ehelkoodii iyo reerkoodaba Allah u barakay.
Aamiin.
Maalkoodii iyo magacooda Allah barakay.
Aamiin.
Maalinka Ilaahay hortiisa la taagan yahay een Ilaahay iyo addoommadiisa loo kala turjumaynin, mashaqaa taalee maalinkaas kuwa Ilaahay mashaqadiisa ka gudbay oo shaqadan ay qabteen janno ku mutaysta Allah ka yeelo.
Aamiin.
Annaguna waxaad arkaysaane maalka lagu bixiyo kuwii xoolaha khasaariyey Ilaahay nagama yeelo.
Marka laga soo taga dhismaha dugsiga oo ay culummada sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo gurmadeen islamarkaana dugsiga la dhisay, haddana culummada ayaa ku dhaqaaqday in lacaga ka soo haray dugsiga ay ku bilaabaan masaajid ay carruurtan ku cibaadaystaan. Waxaana ay culummada sheegeen in masaajidka uu dhismay, hase yeeshee deymin lagu leeyahay, taas oo mar kale ay culummada doonayaan in dadka Soomaaliyeed ee kheerka jecel intooda wax heli karta ay mar kale wax allaale waxay awoodaan ay soo baxsadaan si masaajidka deynta ku soo hartay ee lagu leeyahay looga saaro.
Waxay u baahan yihiin oon hadda ka horna sheegnay in masjid loogu daro ay ku cibaadaystaan oo ardadu ay ku tukadaan. Masjidkiina waan dhisnay oo asagana halkaas gadaasha ayuu ku yaalaa oo madrasada ka dambaysa. Dhismaha masjidka aan dhisnay marka waxaan ku dhisnay dimadaanada iyo qoortaanadaan ku dhisnay, xoolo maaragtay na soo gaadhay kumana dhisin, waxaan ku dhisnay deyn baan ku dhisnay. Wax yar oo ka soo haray madrasada ayaan ku bilownay, intii kalena waa dhammaystirnay. Haddana annaga waa nalagu leeyahay, waxaana u samaynay inaan dadka muslimiinta aan u gudbinno oo ayagana ay dhammaystiraan. Dadka muxsiniinta ee horey ficilka khayrka u sameeyey, kuwo lamida iyo kuwo kasii badan iyo ayagiiba dhammaan waxaan weydiinaynaa oon ka rabnaa insha Allahu tacaala in ay dhammaystiraan wanaaggii ay sameeyeen. Intii maaragtay aan horey uga soo qayb qaadanin oon horey u samaynin ficilkan meesha ka dhacay ee aada wanaagga ee Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, in ay ayagana maaragtay ay ku daydaan oo masjidkaasi lacagta lagu leeyahay deynta ah ay bixiyaan. Kolka haddii ay bixiyaan, oo nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masjid dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt buu jannada ooga dhisahayaa. Kolka waa arrin aad u weyn oo bishaaro ah.
In beydka Alle oo ay ku cibaadaysan doonaan carruurta iyo cid kasta oo timaada deen lagu leeyahay waa xaalad xanuun badan, balse bogsashadeeda ay ku xiran tahay keliya shilin la baxsada. Waxaana muhiim ah in qofku uu ogaado in waxa uu baxsanaya uusan ka eegin dhanka badnaashada ama yaraashaha, balse keliya qof allaala wuxuu doona oo ka go'i kara uu la baxo. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, Amuume.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.